Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, ayaa wax lala yaaba ku tilmaamay hadalkii ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland, kaas oo ay dulucdiisu ahayd inaanay wakhtigan xukuumaddu awood u lahayn in ay hakiso jaadka dalka soo galaya.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in wasiirku arrinkaasi afkiisa soo mariyo. Waxaan ugu baaqayna inuu xaal ka siiyo ciidanka Somaliland. Ka xisbi ahaan waan garab taagannahay dhammaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waanan garab taagannahay runtii. Waxaanu xaal ka siinayna hadalkaa kaga yimid wasiirka. Taasi waa qodobka ciidanka. Qodobka labaad waxa weeyaan joojinta jaadka. Wasiirka waxay kaga dhegsan tahay 1983kii go'aankii xukuumaddii Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray ay soo saartay ahaa joojinta jaadka. Waxaa iskaga qaldan joojinta jaadka iyo hakintaas kaga qaldan. Maanta jaadka hal la joojiye ma lihin, laakiin waxaanu leenahay waar hal la hakiya inta xanuunadeedin maan taagan yihiin oo ku kooban muddo 4 wiiga, sida ay ugu baaqeen masdaaristeedii iyo iskuulladii meel walba ay u xidheen in jaadkana loo joojiyo, loo hakiyo. Waxaanay kaga dhib yar tahay taa berigaa hore ganacsatadu may doonayeen jaadka joojiyaan, inay ka ganacsadaan oo wadaan bay doonayeen. Laakiin tani maanta ganacsatadii waxay ku leeyihin war annagana amar, annagaa joojinayne oo amarna siiya. Xukuumaddu intay dhagaha ka furaysatay ayuu wasiirkii bulshada la soo hor istaagay: jaadkeenna ma joojin karno, xuduudda intaa leeg ma sugi karno. Uu qaranka ciidankeenina ceebeeyey. Aad iyo aad baa arrintaasi runtii ay foolxumo weyn ugu tahay qaranka Somaliland. Taasi waa taa. Waxaan leenahay war way kala duwan tahay 1984 iyo 1983 iyo 2022 way kala duwan tahay. Labada option ee la kala qaateen laba option isku mid ma aha.
Dhinaca kale, Maxamed Faarax Cabdi ayaa olole ay wadajir u qaadeen guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee gobolka Maroodijeex iyo dowladda hoose magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu burburiyo dhismayaal ay lahaayeen dad danyar ah, ku tilmaamay kuwo lagu abuurayo saboolnimo hor leh.
Magaalada Hargeysa shalay cagafyada ku jiray dadkii danyar tahay ee masaakiinta ahaa runtii waxaa lala dulmaray cagaf iyo ciidan baa la geliyey. Dabcan runtii in bulshada la kala kaxeeyo oo ay bulshada xorotaa aad bay u qurux badan tahay oo ay caafimaadkooda sugtaa, laakiin qaabkan loola dhaqmayaa ma aha qaabkii kala kaxaynta ee waa qaab busaarad abuura oo macluul ummadda lagula doonayo. Islaanta beerkii suuqa ku dhex iibinaysa ee miskiinada ee 10-ka carruur soo kalaasa halkaa fadhidaa, xarraga may keenin suuqa, dheragna muu keenin, dhaskaana may fadhiisateen haddii ay wax kaga maarantay heliso. Mas-uuliyaddu waxa ay saaran tahay oo la weydiin doonaa maalin maalmaha ka mida maalinta qiyaamahana madaxweynaha Somaliland dadkaa maanta suuq ku dhex gaajoonaya ee cagafta la dul marinayo. Waxaanu leenahay xukuumaddu qorshe ha u samayso ummadda, xukuumaddu qorshe ummadda ha u samayso ay kaga badbaadinayso macluusha. Bulshaduna guryaheeda waa inay joogtaa, oo markay gurigeeda joogto bulshadu ee ay og tahay dowladdeedu inay kafaalo qaadanayso, cidina soo bixi mayso, suuqa u iman mayso. Waxaan bulshada dhammaanteed ugu baaqaynaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqaynaa in ay ku ekaadaan guryahooda, intay taxadari karaan ay taxadaraan. Waxaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa in ay ummadda qorshe u samayso danyarta ah.
Gunaanadkiina waxa uu xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani bogaadiyey hadalkii ka soo yeedhay shirkadaha jaadka dalka soo geliya, shirkadaha jaadka ka ganacsada. Waxaanu ka codsaday in dhowrka bilood ee soo socda ay dalka si mutadawacnimo uga joojiyaan jaadkaasi ay soo waaridaan, maadaama ay xukuumaddu shaacisay inaanay jirin awood ay ku horjoogsan karto in jaadku uu dalka soo galo.
Waxaa halkaana baaq dheer uga dirayaa nimankii xilkasnimada iyo mas-uuliyaddu ay ku dheehnayd ee ganacsatada waaweyn ee jaadka ganacsanaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ereyadii naxariista iyo laxajeclada lahaa ee ay ka yidhaahdeen guddiga hortooda, inay yidhaahdeen annaga sidii ay laxajeclada lahayd ay ugu deeqeen inay mishiinada lagu baadha cudurka ay u soo iibiyaan oo lacagta u bixiyaan, siday ugu baaqayeen inay contribution kastoo xanuunka laga hortagaya ay u bixiyaan, sidii laxajeclada badnayd ee ay u yidhaahdeen annaga amar baa naga keen xiga. Waxaan maanta u sheegaynaa maanta cid idinka horeysaa meeshii ma jirto. Bulshadiina Somaliland inaad ka ganacsataan waxaanu idin sheegaynaa oon idinku baaqaynaa inaad ka joojisaan afartaa wiiqaadka oo aad ka hakisaan, oo sidii xilkaasnimada lahayd ee damiirkiinnu u noolaa aad maantana go'aan ugu qaadataan. Waa idinka arkay wasiirku wuxuu yidhi anagu ma joojin karno, ciidan uma hayna buuri. Waad garteen inaydaan ciidan oo baahnayn, amarna waad u baahantihiin. Inaad maanta ummadda ka joojisaan baan doonaynaa. Waanad ku mahadsantihiin damiirkiinnaa nool.